Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay usoo magacaawday ambasador aada u yaqaana regionkan, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID, oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay.